Gurguuritaanka arrimaha siyaasadda ee dalka Mareykanka waxa ay keeneen isweydiinta dadkii sida aadka u xooggan iyo dowladihii ku tiirsanaa dhaqaalahooda iyo taageeradooda. Qaar ka mid ah wadamadii Carbeed ee sida aadka u ballaaran mar walba uga dhursugi jiray inay jaangooynta dhinaca siyaasadda ka sugaan Washington, haatan waxay raadinayaan saaxiibo cusub, sidoo kalena waxay rabaan inay qoraan taariikh hor leh. Dhanka kalena, dadyowga kala duwan ee hoggaanka caalamku waxay rabaan inay shucuubtooda wadamada ay ka babaaniyaan xaaladaha hubanti la'aanta iyo isdilka cilcunka leh ee qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ay wadaan. Wararka ugu dambeeya ee soo baxay ayaa sheegaya in isku bartimashada iyo kala fogaanshaha iyo isku soo dhawaanshaha wadamadu ay noqdeen wax iska caadiya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. Waad ku maqli doontaan qodob kale oo xislad iyo xiisaba leh. Dalkaasi Masar in uu noqdo wadamada ugu waaweyn ee dhinaca militariga awoodana ku leh hanaanka dhinaca kolka ay noqoto ciidamada rabaraabaha, gantaalaha, warshadaha iyo sidoo kale gacan sarreynta qaaradda Afrika oo dhan, waa mid ay gebi ahaanba ay hibo gaara u yeesheen. Hase yeeshee, Masaarida hubkeeda, agabkeeda iyo ciidankeeda waayadii ugu dambeeyey oo dhan waxay go'aansatay in ay laba arrimood ku casriyeyso, taasoo ah inaysan noqonin waddan u xidhnaada hal dal oo go'aan ka gaadha waxa ay falayaan. Talabaadna waxay noqotay in waddanka loo jiheeyo oo uu helo agab local ah oo maxalli ah oo gudaha laga soo saaro. Alaabaha maxalliga waxaa laga wadaa in waddanku gebi ahaanba uu ka maarmo baahida lixaad kale ee uu qabo qaar ka mid ah dowladaha iyo wadamada kala duwan. Dowladda dalka Masar waxaa lagu xaman jiray inay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo militari ahaan intaba ay ku tiirsaneyd dalalka reer galbeedka. Laakiin Masar haddeerta waxay go'aansatay inay la timaado qorshe kaa ka duwan. Dowladda Masaaridu waxay go'aansatay haatan inay la timaado dhowr arrimood oo dedeji kara hanaanka dhinaca dhisme dhaqaale ee waddankeeda. Mid ka mid ah saraakiisha aadka ugu xeesha dheer marka ay noqoto arrimaha waddanka Masar ayaa ku tilmaamay in militari ahaan dowladda dalkaasi Masar ay hadeerto ay ka mid tahay wadamada ugu awooda badan, iyadoo lagu tilmaamay in Masar militarigeedu uu marba marka ka dambaysa uu kor usii kabcayo. Inkastoo madaxweynaha dalka Masar uu hadeerto uu sheegay in sanadka 2025 uu noqon doono kii ugu weynaa ee wadanku uu noqdo. Inkastoo hay'adda loo yaqaano The Global Fire Power ay ka dhigtay in wadanku hoos ahaan uu u dhacay militari ahaan marka laga hadlayo haltirsiga wadamada uu galay booska 19aad, haddana sida ay wararku ay sheegayaan, dowladda dalka Masar waxay qarisay qaar ka mid ah hubkeeda iyo sidoo kale tirada ciidankeeda. Dhowaanihii ugu dambeeyena Masar waxay go'aansatay in ay samayso qorshayaasha militari. Dhowaan ayay Masar sheegtay in ay ku faraxsan tahay keliya in ay tahay dalalka 20-ka ah ee ugu sarreeya dhinaca awoodda militariga caalamka. Madaxweyne Alsiisiga waddankaasi baryihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu rabay in uu la shiryimaado qorshayaal uu kaga hortegayo in kacdoon la mid a kii Maxamed Mursi lagu saaray waddankiisa uu ka dhaco. Wuxuuna baryihii ugu dambeeyey uu falkiyey dhowr siyaasadood oo uu sheegay inay u shaqeeyeen. Waata koowaade, saraakiishii militariga iyo isku haystay dhaqaalaha ayuu yidhi waan kala saaraya saraakiil ganacsata, wuxuuna ku tilmaamay inay kuwaasi ay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha laga saarayo. Siyaalaha uu meesha uga saarayna waxaa lagu tilmaamay inuu xoogaha farshaxana ku daray kadib markii uu warsaday iyagu in ay si hoos hoosa ay u daadegaan oo qofkii dhaqaale ku jira iyo ganacsi la go'aamiyey in uu militariga ka rusqaysto iyadoo aan la baahdilaynina uu noqdo qof veteran rugcaddaa military. Tani waa dooqa uu bixiyey sida ay sheegayaan qaar ka mid ah xeelarayaasha. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Masar oo ay daba cururuqeynayaan siyaasado aada u xoogan, hubanti la'aanta dadka reer Masar ee dowladda dalkaasi Maraykanku ay soo ducduucayso iyo diidmada uu diiday in uu gebi ahaanba iska xaadiriyo dalweynaha Maraykanka uguma kacayso qiimo yar, sababtoo ah madaxweyne Donald Trump waxa uu wadaa qorshayaal uu doonaya inuu lacagta kaga gooyo Masar. Waxyaalaha ay haatan ay ogtahay waxaa weeye in Israa'iil haddii dhabarka loo jeediyey, Masar xaggay joogta? Si tartiib tartiiba ayaa loo bilaabay Masar in lacagaha looga gooyo, waana arrin iska caadiya. Masaaridu dhowaan waxa ay sheegeen inay sameeyeen qaabkii raadarradaha ee casriga ahaa. Kor waxay u qaaday Masar sidoo kale ciidankeeda da'yarta. Waxay bedeshay saraakiil hore oo waaweynaaday. Sidoo kalena waxay Masar samaysay ciidamo cutubley ah, kuwaasoo ah kuwo militari ahaan si weyn loo dhisay. Ciidanka dalka Masar waxaa lagu tilmaamaa weli quwad aad u ballaaran oo rukuubley keliya aysan ahayn, xataa kuwo ku dagaalami kara saxaraha. Dhowaan waxaa lasoo arkayay iyadoo ciidamada qaarkood lagu tababarayo awrta, waxaana loogu talagalay in ay iyagoo haraadan ay baadiyaha wareegaan, tusaale ahaan haddii ay ku dhex dhumaan saxaraha aadka u xoogan. Masar waxay marba marka ka dambeysay ay la soo bambaxaysay sidoo kalena hub aad u ballaaran oo uu ka mid yahay baabuurteeda gaashaaman, qalabka dhinaca tiknoolajiyadda ee dalka, gantaalo casri ah iyo sidoo kale hubab kala duwan. Dowladda Masar waxaasoo dhan ay samaysay waxaa wax walba kaga daran baa layidhi arrimaha siyaasadda. Siyaasaddu Masar waxay ku noqdeen lidqaar wax laxmad xajarka u fadhiistay, waxaana marba marka ka dambaysa ay la kulmaysaa handadaada Washington.
Nin baahani gob maaha, waata Soomaaliya horey u tiri, lagana sheegay madaxweynihii awoodda badnaa ee Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale malaha baa haysata Masar, waxayna dowladda Masar ay daba la shirtimid qorshe dhaqaale oo aada u baaxad weyn. Qorshahaasi dhaqaale, inkastoo Masaarida ay dhibaabo aada u xoogan ay ka marayso, marba marka ka dambaysana ay markanayso, hadeerta waxay ogaatay in dhowr arrimood oo waaweyn oo dunida isbeddel uu ka dhacay, danquufnimaduna ay ugu weyn tahay iyo ceshiimaysiga dhinaca dhaqan dhaqaalaha. Ogoobay, arrimahan oo dhan waxay hadda keenayaan in si deg deg leh oo ciyow ah loo ballaariyo dhowr qorshe oo raabaraaba ah, oo ay ka mid ka tahay in dowladda Masar ay raadsato saaxiibo kale. Mar walba dal kama maarmo ayaa layidhi dal kale hub inuu ka helo ama saanad ama se wax loo yaqaano qalabka dayactirta ama qaar ka mid a tiknolojiyadda ama xataa agabka ay ku jiraan saanadu, xataa Maraykanka ku daro. Sidaa daraaddeed ayaa madaxweynaha dalka Masar waxa uu go'aansaday in uu xidho oo uu shaarkiisa korkiisa uu sudho calaamadda caanka ah ee ciidamadii jebiyey midowgii Naasiyiinta iyo awooddii badneed, kana qayb galo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin gogasha uu dhigay. Cabdilfataax Al Siisi si aada u xoogan oo qanaaca ayaa ka muuqatay markii la arkayay isaga iyo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo ka qaybgelaya dabaaldega looga 80-ka sanood ee kasoo wareegtay ee maalintii loo yaqaanay Victory Day, oo ah maalinta guusha ee dowladda dalkaasi ay ugu dabaaldegto aqalkeeda casa Kremlin. Markii dambe heshiis aada u xoogan ayaa halkaasi lagaga dhawaaqay. Heshiiska ayaana lagu tilmaamay in uu yahay mid istaraatiiji ah oo mar kale ambaqaadaya taariikh horlana hoosta ka qoraya. Labada nin way isku baahan yihiin. Masar waa dal aada u awood badan marka laga hadlayo dhinaca militariga, siyaasadana saameyn dabcan way ku leedahay caalam islaami, gaar ahaan caalam carabi. Waxaana la sheegay in madaxweynaha dalkaasi Masar uu berihii ugu dambeeyey go'aansaday inuusan magaalada Alqaahira uusan fadhin, uu dabadda meero, xataa dalka yar ee Jabuuti dhowaan soo gaarsiiyey dacwad dhab ah oo uu ka waday dowladda Soomaaliya, uuna sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya isagu uu noqday qofka cidlada kaga dhaqaaqay hanaanka weynaa ee Masar ay ku doonaysay inay wax ku hagaajiso. Ogoobay, haatan heshiiska aadka u xoogan ee galan isaga iyo Putin waa arrin muujinaysa baa layidhi hanaan aada u xoogan. Dowladda dalkaasi Masar waxay sheegtay inay marmarka ka dambaysa ay qaadi doonto tallaabooyin wax ku ool ah, waxaana ka mid a ayaa layidhi in heshiisyada ay gelayso oo dhan ay noqon doonaan kuwo aada u xoogan. Fagaaraha cas, the Red Square, ee magaalada loo yaqaano Moscow, aqalka Kremlin, waa mid aada u xoogan sida ay sheegayaan bandhiga militariga halkaasi ka dhacay. Bandhigu wuxuu ahaa mid gebi ahaanba lagu duldabaqay laguna dul dhisay arrintaasi. Mid ka mid a saraakiisha aadka u sarreeya ee dowladda dalkaasi Masar ayaa dhowaan sheegay in ay ogsoon yihiin arrin iska cad oo muhiima, taasoo tahay ayaa layidhi in handadaad ay ka imaanayso dhinaca madaxweynaha Maraykanka. 16-kii bishii hore Abriil ayaa madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu gebi ahaanba uu sheegay in dowladda dalka Masar ay bixiso dhaqaale ka mida mid laga gogto gacanka Suez Canal si ay Maraykanku ay difaacaan. Hadday Maraykanku saa samey waayaan, haddii Masar saa samey weydeen, Maraykanku uusan ku khasbanayn inay sida la rabo uu suubiyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha oo maalinta war ka soo saaray ayaa Masaarida u sheegay in aysan u dhegan jaleecin islamarkaana u calool nuglaanin, innaba aysan ka salbabiqin cadaawadda Maraykanka. Trump ayaa dhowaan laga soo xigtay inuu yidhi: "Waxaan isweydiinayaa sababta ay dowladdeenu balaayiinta dollar iyo malaayiinta u siiso Masaarida, ayagoo haba yaratee aan waxba nagu biirin, xataa aan nagula biirin dagaalkii Xuutiyiinta aanu kasoo horjeednay." Madaxweyne Cabdilfataax Xasiisi maaha keliya waxyaalaha uu rabo inuu ka muquurto kana dabaasho tan ee waxaa sii dheer arrinta soo raritaanka ee dadka reer Falastiin, taasoo uu gaashaanka u daruuray. Wuu ogyahay Al-Siisi haddii uu ogolaado in ciidamada waddankaasi Israel ay ku guuleystaan inay dadka reer Falastiin ay soo barakiciyaan, in cidda ku xigi doonta ee sidaas ay ku dhici doonto ay noqon doonto ayaa layidhi dadka reer Masar oo qayb ka mid a waddankooda la qabsan doono, waana isla sida ay ku bilaabato dhulballaarsiga gumaystuhu.